See la socotiinba, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot, kabtankiisa Virgil van Dijk wuxuu kasoo tababaray dalkaasi Holland, aad ayuu u yaqaanaa. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciyaaryahanka iyo sidoo kale macalinkiisaba ay isla hadleen oo ay ishordhigeen marka la fiiriyo waxyaabo badan oo ku aadan suurtagalnimo sidii ciyaaryahankana kusii joogi lahaa kooxda. Laakiin xitaa haddii uu baxo, bedelkiisa wuxuu leeyahay way adkaa doontaa in la buuxiyo. Arne Slot ayaa ugu dambeyn helay bedelka ugu habboon iyo Virgil van Dijk si ugu xaliyo dhibaatooyinka booska daafaca ee Liverpool. Inkastoo ay adag tahay in la helo daafac nuucan oo kale ah oo dunida uu ku yaryahay, haddana waxaa lagu wadaa inuu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa. Arne Slot ayaa laga yaabaa inuu durbabo haysto bedelka ugu fiican ee Van Dijk, taa uu xalin kartay dhibaatada daafaca ee Liverpool. Waxay ahayd xilli ciyaareed cajiiba uu ku hogaamiyey Liverpool tababaraha reer Holland Slot markiisii ugu horeysay marka uu xilka kala wareegay Jurgen Klopp xagaagii hore. Ilaa iyo hadda Reds waxay si qurux badan ugu fadhisaa hogaanka horyaalka, iyadoo 13 dhibcood nadiif ay kaga horeeyaan Arsenal. Qaaradda Yurub, Liverpool waxay wajahaysaa shaqo adag oo Champions League, iyadoo ku aaday kooxda difaacanaysa horyaalka Faransiiska ee Paris Saint-Germain wareegga 16-ka. Intii lagu jiray suuqa kala iibsiga ee Janaayo, da'yarka Isbaanishka ee Stefan Bajcetic ayaa amaah ugu soo biiray kooxda La Liga ee Las Palmas intii ka dhiman xilli ciyaareedkan. 20 jirkan ayaa wacdaro ka dhigay intii lagu jiray guuldaradii 2-0 ay kala kulmeen Barcelona bishii hore, waxaana lagu qasbay inuu ka ciyaaro boos aan caadi ahayn habeenkii Jimcada kulan ay la ciyaareen Valladolid. Bajcetic ayaa lagu qasbay inuu ciyaaro daafaca dhexe kadib markii Las Palmas ay la kulantay laba dhaawac iyo hal kaar cas. Ciyaaryahanka reer Spain ayaa mar kale soo jiitay taageerayaasha uu ka falceliyey kadib markii muuqaal kooban uu soo bandhigiisa aad loo soo bandhigay. Aad ayaana loo ammaanay ciyaaryahankan waddankaasi Spain u dhashay. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda da'yarta. Macalinkii kooxda kubadda cagta ee Manchester dulqaadkii ka dhammaaday. Wuxuu leeyahay hadda kadib aniga wax dulqaad aan u muujinaya qaladaadka faraha badan leh Andre Onana ma jiri doonto. Haddii qaladaadkiisa uu sii wato, ciqaab ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu leeyahay ciyaartooyga qalad isaga mas-uuliyad iska leh kooxda looga badiyaa, macnaha wuxuu leeyahay isaga ayaa qaadanaya marka la fiiriyo mas-uuliyadda kooxda oo punishment ayaa jiri doona, ganaax. Ruben Amorim ayaa ku booriyey golayaha Manchester Andre Onana inuu iloobo wixii hore ka hor kulanka FA Cupka ay maanta la ciyaari doonaan Fulham, sidoo kalena iska ilaaliyo qaladaad walbaba oo kooxda uu ku sameeyo. Xidiga United ayaa xilli ciyaareedkan sameeyey qaladaad badan ay ku jiraan kulankii ugu dambeeyey ee guushii 3-2 ee Premier League ee Ipswich Town ee ka dhacay Old Trafford. Ciyaaryahan ka tirsan Ipswich Town ayaa ka faa'iideysay isku dhexyaac ay sameeyeen Onana iyo saaxiibkiisa Dorgu, kadibna wuxuu ku garaacay kubadda goolka hortiisa, taa oo noqotay qaladkii ugu dambeeyey Onana. Onana sidoo kale wuxuu sameeyey qalad goolhayanimo kulankii United 3 gool iyo gool guuldada kala kulantay Brighton bishii Janaayo, isagoo salama filaan ugu celiyey kubad fudud ciyaaryahan Georginio Rutter oo ugu suuragelisay xidiga Faransiiska inuu dhaliyo goolkii saddexaad iyo kooxdiisa. Si kastaba, Amorim ayaa doonaya in Onana isku iloobo qaladaadkaasi maadaama United ay isku diyaarinayso inay soo dhaweyso FA Cupka. Wuxuuna leeyahay waa in wax walbaba lagu xiraa shuruudaha ku aadan inaanu qaladaad noocaas oo kalea ciyaartooda aysan ku dhicin, laakiin isla xisaabtan uu jiri doono haddii ciyaaryahanka uu qaladaad sameeyo lagu ciqaabi doono. Laakiin kolley waxay ku xiran tahay sida wax walba ay isu bedelaan. Marka kulley aan aragno isagana muhiimadiisa iyo sida macalinka ciyaartooygaasi isku fahmaan. Onanana waxaa lagu tilmaamaa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda ugu qaladaadka badan leh oo marka la fiiriyo dhibaatooyinka faraha badan ku wada kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sharciyo ayaa jira oo FIFA ay bedelayaan iyo hay-adda maamusha sharciyada kubadda cagta IFAB la yiraahdo. Dhanka goolhayaasha, hobseedka dhowaanahanba isbedelo ayaa ku socday, taa ula dhaqangeli doono sanadka soo socota. Guddiga caalamiga ee xiriirka kubadda cagta u qaabilsan marka la fiiriyo goolayaasha IFAB ayaa ku dhawaaqay xeer cusub oo dhaqan geli doona xilli ciyaareedka soo socda, ka uu dhigaya in haddii golayaha uu kubadda gacanta ku haysto in ka badan 8 ilbiriqsi, kooxda kasoo horjeeda la siin doono koorno. Xeerkan cusub ayaa lagu talagalay in lagu dardargeliyo ciyaarta laguna yareeyo dib u dhacyada ee sababi karaan golayaasha muddo dheerna haysta kubadda. Horey golayaasha waxaa laga doonayay inay kubadda haystaan 6 ilbiriqsi gudahooda, laakiin in ka badan xeerkan lama dhaqan gelin jirin. Si kastaba, waxaad moodaa in IFAB ay hadda go'aansatay inay xoojiso xeerkan, iyadoo ku boyranaysa ciqaab adag oo ah in la siiyo koorna kooxda kasoo horjeeda haddii golayaha uu ku xadgudbo wakhtiga loo ogol yahay. Tani waxay ku qasbaysaa golayaasha inay si dhaqsi ah u ciyaargeliyaan kubadda, taa oo kor u qaadi karta xawaaraha iyo xiisaha dheesha. Xeerkan cusub ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho habka ay kooxa u qorsheeyeen istaraatiijiyadooda daafaca iyo weerarkaba, maadaama golayaasha lagu qasbi doono inay si dhaqsaliya usii daayaan kubadda si lagu fogaado in kooxda laga dhigo korno. IFAB ayaa rajeynaysa inay isbeddelkan uu horseedi doono ciyaar hufan oo xiise leh, iyadoo la yareynayo dib u dhacyada aan loo baahnayn ee ciyaarta dhexdeeda ah.
Waqti fara badan ayaad moodaa marka inay ciyaarta ay ku bixi jireen, laakiin haatan arrintaasi lasoo yareeyo, hadda kadib aanu dhici doonin. Waxyaabaha ugu weyne waxay tahay ee laga rabo in isbedeladaasi ciyaarta sida u dhaqsiyaha badan la dhaqan geliyo, waayo waxaa imaatay in kooxaha qaarkood ay golayaasha qaarkood ay kubadda iska haystaan iyagoo aanu wax dhibaato aan haysan oo halkaasi ay waqti ku lumiyaan. Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee IFAB ay ka hadleen. Marka iyagana waa kaasa inta ugu badanna waxay siinayaan marka la fiiriya muhiimad weyn. Marka kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska waxaa laga yaabaa in sharcigana ka soo horjeestaan, laakiin waa sharci caalamiyo, kama soo horjeesan karaan. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay golayaasha iyaga wakhtiga lumiya ayay arrintani ku socon doontaa, waxayna u noqon doontaa marka la fiiriya haddii wakhtiga 6, 8 ilbiriqsi oo keliya ay haystaan, haddii ay kubadda gacantooda ay ku jirto oo ay u noqon weyso in la siiyo calaamado, taana ay dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Dhowaanahan waxaa jiray dood oo viral noqotay oo aada la isugu haystay ninkii Jamie Carragher ahaa, damiinkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waatii qaaradda Africa uu soo weeraray oo marka la fiiriyo koobka African Cup of Nation uu wax ka sheegay, uu yidhi koob jira ma ahaba, koob xiisala ma aha, lama daawado, Africa ciyaartooy ma joogto. Laakiin dad badan oo haliyeeya oo Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha, Jose Mourinho, John Obi Mikel, Didier Drogba, odaga geesaha laga galay, damiinimadiisa banaanka la keenay. Xitaa waxaa la cadiyey koobka Africa inuu yahay koob weyn. Hadda ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa kusoo biiray oo marka la fiiriyo leeyahay kubadda cagta ee qaaradda Africa waxaa ka hadli kara oo keliya nin ciyaartooyda uu soo maamulay joogo, waayo wuxuu yidhi Premier League waxaa qorxiya 20kii sano ee ugu dambeysay waa ciyaartooyda Afrikaanka. Haddii ciyaartooyda Africa laga saari lahaa Premier League sidee ayuu noqon lahaa ayuu isweydiiyey. Maxamed Saalax oo tusaale usoo qaatay, Didier Drogba tusaale usoo qaatay, Jay-Jay Okocha, Nwankwo Kanu, dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray. Wuxuu leeyahay dhammaan waxay kasoo jeedeen qaaradda Africa, John Obi Mikel Arsenal ciyaartoodii soo martay. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher oo aan weligiis kubadda cagta guul ka gaarin oo aan ka mid ahayn kunka waa 1000 daafac waaye, 20 ma ahya, 1000-ka daafac ee ugu fiican adduunka ayaa rabay inuu qaarad dhan iyo tartankeeda wax ka sheego. Xitaa Jose Mourinho wuxuu leeyahay koobka Euroga waxaa igala fiican koobka African Cup of Nation, waayo wuxuu leeyahay xiise gooniya leeyahay. Marka talo uu soo jeediyey, wuxuu ugu baaqay in xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA uu joojiyo ciyaartooyda Afrikaanka inay matalaan dalal aan ahayn kuwa asal ahaan ay kasoo jeedaan. Mourinho ayaa aaminsan in tallaabadani kor u qaadi doonto tartamada FIFA, iyadoo sidoo kale fursad u siinaysa xulalka Africa inay ku guuleystaan koobka adduunka. Mourinho ayaa sheegay in Africa aysan ku dambeyn dhinaca hibada ay ku, balse ciyaartooydooda ugu wanaagsan ay u ciyaaraan dalal kale halkii ay matali lahaayeen dalalkooda hooyo. Wuxuu ku nuunuucsaday in haddii ciyaartooyda Afrikaanka ay matalaan dalalkooda ay fursad fiican u heli doonaan inay ku guuleystaan tartamada caalamiga. Hadalkan Mourinho ayaa yimid xilli ay jiraan dood ku saabsan ciyaartooyda Afrikaanka ay u ciyaareen xulalka Yurub iyo saameynta ay ku leeyihiin horumarka kubadda cagta ee Afrika. Mourinho ayaa hore usoo tababaray ciyaartooy Afrikaan oo caan ah sida Didier Drogba, Michael Essien, John Obi Mikel, kuwa uu ku tilmaamay kuwa daacada oo sare leh oo hiibo sare leh. Inkastoo fikradda Mourinho ay noqon karaan kuwa muran dhaliya, haddana waxay soo jeedinayaan baahida loo qabo in la joojiyo in ciyaartooyda Afrikaanka ay matalaan dalal kale. Marka doodii way sii socotaa ninkii Jay-Jay Okocha si kaftan ayuu u sameeyey Jamie Carragher, waxaana jira dad markay hadlayaan dad iska indhitiro. Haddii aad eegto xirfadooda iyo nooca kubadda ay ciyaaraan, markaas waa fahmi kartaa. Ma doonaysid in wiilkaaga uu noqdo sidii Jamie Carragher oo kale, ayuu yidhi. Marka Mourinho sidoo kale iyo Jay-Jay Okocha labadoodaba si isku mid a ayay u sheegeen in wadamo badan, wuxuu yidhi Morocco waxay koobkii adduunka 2022kii ay garaaceen Spain, Belgiumka oo wadamo Yuruba, waana qaaradda Africa. Marka wuxuu yidhi yaa hormarsan. Halyeega kubadda cagta ee Nigeria Jay-Jay Okocha ayaa dhowaan kaftan u weeraray daaficii hore ee Liverpool, isagoo sheegay in hadaladiisa la iska dhintirayo maadaama uusan doonaynin in wiilkiisa uu noqdo sida Jamie Carragher. Okocha oo caan ku ah xirfadii cajiibka ahayd kubadda cagta ayaa hadalkan jeediyey intii lagu guda jiray waraysi uu bixiyey, isagoo tilmaamay in qaar ka mida ciyaartooyda aysan lahayn xirfad ku filan oo ay ku dhiirigeliyaan jiilka soo koraya. Jamie Carragher oo ku caanbaxay daafacasho adag inta uu ciyaarayay Liverpool ayaa sidoo kale caan ku ah falaqaynta ciyaaraha kubadda cagta kadib markii uu ka fadhiisay ciyaaraha. Si kastaba, hadalka Okocha ayaa muujinaya inaysan dhammaan ciyaartooydiisa isku aragti ka yihiin Jamie Carragher inuu qaldan yahay. Okocha ayaa sheegay in ninkan uu yahay ciyaartooy marka la fiiriyo kubadda cagtan aan ku ficnayn, laakiin haatanna marka la fiiriyo dhan walba kaga liita, laakiin uu jecel yahay oo keliya waxyaabaha dooda dhalinaya in uu bulshada uu ku kiciyo mooye aanu ahayn ciyaartooy markii horeba guulaystay oo nolol ahaan wuxuu leeyahay ma aha ciyaartooy fiican, laakiin waxaan arki doonaa sida natiijadu ay noqoto iyo macalinkanba Aan yiraahdi sida ninkan xitaa raaligelin lagama baahna ayaa laleeyahay, laakiin waxa uu waajib oo keliya ay ku tahay inuu ka aamuso kubadda cagta Africa, uusan wax dambe uusan ugu sheegin. Arrintaasina arrin waxay noqotay aad toddobaadkan loo hadalhayo, saxaafadda dalkaasi Ingiriiska iyo kuwa Afrikaba ay hadalhayaan. Joshua Kimmich waxaa la sheegay in uu ka mid yahay ciyaartooy Arsenal isaga uu rabo inuu aado, laakiin naadigii Arsenal aheeday aawe? Ninkan wuxuu idin leeyahay waa idin rabaa, aniga Emirates rabaa. Iyagana waxay leeyihin warniyo maa noo kaadisid, wax yar wax yara noo dhimane, maa noo kaadisid. Kimmich ayaa la sheegay inuu danaynayo inuu aado horyaalka dalkaasi Ingiriiska si ugu biiro kooxda Liverpool. Qandaraaska xidiga heerka caalamiga ee Jarmalka ayaa dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana hakad uu ku yimid wadaxaajoojyadii ku saabsanaa kordhinta qandaraaskiisa. Warbixin la helay Jimcadii ayaa sheegaysa in Bayer ee ka laabatay dalabkoodii ugu dambeeyey ee Kimmich oo haatan ka qaadan lahaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Bayer ayaa la sheegay inay weli rajeynayso in xal la gaari karo, hase yeeshee agaasimaha ciyaaraha Max Eberl ayaa ku adkeysay in kooxda ay sii wadi doonto inay la qabsato go'aanka Kimmich ee ku gaaro mustaqbalkiisa, maadaama wuxuu yidhi wax walba waxay ku xirnaan doonaan Kimmich, laakiin dib ayaa loo habeyn doonaa qandaraaskiisa. Sky Germany ayaa sheegtay in Kimmich uu helo dalabyo fara badan oo kooxaha dalka Ingiriiska, taana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan loo fasirin karo. Arsenal sidoo kale waxaa lagu waramaya inay weyn karto ciyaaryahankeeda William Saliba haddii xilli ciyaareedkan koob la-aan ay baxdo, sida u caddahaba sida ay warinayso jariidada Marca. Real Madrid waxay xiise weyn u qabtaa daafaca dhexe ee William Saliba, waxayna diyaar u yihiin inay sugaan ilaa iyo xor uu noqdo Gunners 2027 ama qandaraaskiisa ay burburiyaan. Madrid ayaa doonaysa inay la timaado xeelado ay ku xoojinayso daafaceeda, iyadoo Saliba uu ka mid yahay xidigaha ugu tayada sarreeya kubadda cagta Yurub, boosas kala duwan ka ciyaara. Qandaraaska xidig reer Faransa iyo Arsenal wuxuu dhacayaa 2027, taa uu ka dhigan in Los Blancos ay fursad u heli karto saxiixa bilaasha haddii uu go'aansado inuu u cusboonaysiin heshiiskiisa. Arsenal dhankeeda waxay doonaysaa inay Saliba ku saxiixso Emirates, laakiin haddii uu diido qandaraas cusub, Real Madrid ayay fursad u sii doontaa. Weli waa ma cadda Saliba inuu qorsheynayo inuu sii joogo kooxda, laakiin waxaad moodaa inuu ka mid yahay marka la fiiriyo shakhsiyaadka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku tirsan tahay. Muhiim ayuuna u yahay ciyaaryahankan, laakiin haddii uu go'aansado in kooxda uu ka taga, waxay u noqon doontaa walwal kale. Maadaama aynu ku guda jirno bil barakeysan ee Ramadaan, maalin kastaaba xubnaheeni bisha Ramadaan ee ciyaartooda aynu gudageli doonaa oo muslimiinta ah iyo hay-adihii ay samafalka ay qabteen. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Sadio Mane, kaa oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ugu naxariista badan leh. Ninkan taariikhada dheer ayuu leeyahay Sadio Mane, wuxuuna dhashay 10-kii Abril 1992-kii. Sadio Mane waa xirfadlo kubadda cagta, wuxuuna ka ciyaaraa garbaha, waxaana u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Ninkan wuxuu usoo ciyaaray dhowr kooxood. Wuxuu ku dhashay tuulada Bambali ee dalkaasi Senegal. Waxa uu soo ciyaaray kooxaha Metz, sidoo kale Red Bull Salzburg, Southampton, Liverpool, Bayern Munich iyo Al Nassr hadda u dheelo. Horyaalka League Two ayuu kasoo bilaabay isagoo 19 jira, laakiin dib wuxuu ugu biiray kooxda Red Star Salzburg 2012-kii. 4 milyan oo keliya ayaa lagu gatay 2013 14. Waxa uu Mane uu ku biiray kooxda Southampton record 11.8 milyan, waxaana uu dhigay record ciyaartooygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda hat-trick dhaliyey, waxaana ay ku qaadatay oo keliya marka la fiiriya 176 second kulan 6 gool iyo gool Aston Villa ay kaga badiyeen 2015. Mane ayaa Premier League record kale ugu biiray kooxda Liverpool markii 34 milyan uu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda ee Africa. Kadibna Maxamed Saalax ayaa yimid iyo Roberto Firmino iyo bahwadaag ay noqdeen. UEFA Champions League, horyaalka Premier League ayuu wax kasta uu ka saaciday. Sidoo kale goolalinta ayuu qayb kala qayb qaatay Liverpool oo 30 gool in la dhaliya aad iyo u adkeed. Ciyaaraha caalamiga waxaa loo rajisgareeyey 46 gool 113 kulan oo xulkiisa Senegal tan intii safashadiisii 2012-kii. Waa all time top scoreka xulkiisa, sidoo kalena safashada ugu badan leh ee Senegal. 2012-kii Olimbikada ayuu saftay, 2015 ilaa iyo 23-ka qaranka waa uu ku jiraa. Sidoo kale 2019 wuxuu kala guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa, African Player of the Year ayuu qaaday finaalkii 2021-kii. Mane wuxuu dhaliyey goolkii guusha kulankii Senegal ee koobka rigorooyinka ay kaga qaadeen. Waxaana jirta in ninkan uu ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu naxariista badan. Shakhsi ahaantiisa waa ciyaartoy marka la fiiriyo aanu isla weyneyn, abaalmarino kala duwanna ku guulaystay. Waxaa jirta in hay-ada samafal oo ninkan waxyaabo fara badan uu ku bixiyo lacagihiisa. Weliba waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a shakhsiyaadka kubadda cagta ugu naxariista badan. Sadio Mane 2012-kii markii kooxda Marseille uu ka dhaqaaqay oo Bayern Munich uu aaday oo mishaar fara badan uu qaatay, waxaa jirta in ninkan uu waa 500,000 isbitaal uu ku dhisay tuuladiisa Bambale la yidhaahdo.
Waxaana jirtay, wuxuu yidhi, walaashay ayaa u dhimatay iyadoo raadinaysa umuliso, sidaa darteed danta ayaa ugu qasabtay inaan tuuladeeda u dhiso isbitaallo, goobo waxbarasho, masaajidyo. $41,000 ayuu sidoo kale dowladda dalkaasi Senegal uu siiyey si cudurro looga hortagay carruurta ku dhaca dowladda Senegal. Waa xilligaasi COVID-19-ka. 250,000 ayuu u dhisay Senegal secondary, waa school secondary ah oo tuuladiisa Bambali. $250,000 ayuu halkaasi ku qarash gareeyey. Sidoo kale carruurta halkaas wax ku barataa lacaga ayuu siiyey iyo laabtoogyo. Ciyaartoyga kaalinta koowaad galaana inuu jaamacadda ka bixiyo ayuu ballan qaaday. Qof walbaaba €400 ayuu laabtoog ugu bixiyey. Sidoo kale isbitaalada iyo masaajidkii aabihiisa uu mu'adinka ka ahaa ayuu sidoo kale meel weyn uu ka dhigay, internet ayuu usoo geliyey. Liverpool 300 oo fanaanad ayuu tuuladiisa uu geeyey markii Champions League finalka ay gaareen 2018. Inkastoo 19-kii ay qaadeen, haddana waxaad moodaa in Sadio Mane uu ka mid yahay ciyaartooyda abaalmarintan ku guuleysay fair playga la yidhahdo. Marka Sadio Mane wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Marka Sadio Mane tuuladiisa aad ayuu ugu fikiraa. Waxaad moodaa in haatan kooxda Alnasri uu joogo uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mishaarka badan ee xirfadda kubadda cagta ay dheela. Marka ninkan aabihiis mu'adin waay, hooyadiisaa joogta, uu la jooga tuuladiisana. Intaasoo milyan ayuu ku maalgeliyey oo masaajidyo, iskuullo, goobo waxbarasho, garoomo lagu ciyaaro. Qoys walbaaba bishii wuxuu siiyaa €70, laabto iyagoo u goday. Marka ninkii kaalin gala dhiirigelino u sameeyaa. Marka maalin kastaaba barnaamijkeenana ciyaartooyda muslimiinta ayaan kusoo qaadan doonaa bal haddii aba eedmo.